Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Maxamed Biikalo ayaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ka furay kulan wacyigelin ah oo lagaga hadlayey sidii laysaga ilaalin lahaa alaabooyinka tayada aan lahayn ee dalka la keenayo. Waxaa kale oo kulankaasi diiradda lagu saaray sidii uu muwaadinku uga feejignaan lahaa inuu dalka u soo waarido alaab macmal ah. Waxaana kulankaasi halkudhig looga dhigay "Muwaadin ka taxadir isticmaalka alaabooyinka been abuurka." Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Maxamed Biikalo oo kulankaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kulankan halkan wacyigelinta ah aan saaka ku furo gobolka Saaxil, run ahaantii kulankani waa kulan muhiimad weyn u leh bulshada iyo qaranka Somalilandba, in bulshada loo gudbiyo fariin ku saabsan sidii looga taxadiri lahaa ama laysaga ilaalin lahaa alaabooyinka been abuurka ah ama alaabooyinka ay tayadoodu liidato ama kuwa dhacayba, ee bulshada looga wacyigelin lahaa ee loo gudbin lahaa runtii fariin xambaarsan si looga taxadiri lahaa waxyaabaha aynu soo sheegnay.
Waxaa kale oo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland uu ka hadlay Maxamed Biikalo in xukuumadda Somaliland ay ka howlgashay alaabooyin la sheegay inay macmal yihiin oo dalka la keenay.
Runtii ay hay-addu u feejigan tahay ka ilaalinta bulshada waxyaabaha aan runtii waxtarka u lahayn ee dalka soo gelaya. Haddana wararkaasi markii ay soo baxeen, hay-addu runtii waxay samaysay dabagal aada u fara badan iyo dhaqdhaqaaq intii hore ka ballaadhan, balse waxyaabaha la sheegay ama dadku ay maqleen ay hay-addu u xaqiijiso waxa ay waxaas yihiin. Ilaa iyo hadda runtii nooma soo bixin ama ma hayno calaamad muujinaysa in waxaa warbaahinta lagu qoray iyo bariiska caagee la sheegay inuu dalkeena soo gaadhay ama uu yaallo oo lagu iibinayo gudaha magaalooyinkeenna, iyadoo runtii aanu doonayno inaanu warbixin ballaadhan oo hay-adaha kale ee ay arrintan iyagana dhinaca ka khusayso, sida wasaaradaha ganacsiga iyo caafimaadka iyo wasaaradaha beerahaba, aanu doonayno inaan warbixin dhammaystiran iyo runtii baaritaan buuxa ee aanu dadka u soo bandhigno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan inta uu socdo kulankan, islamarkaasina u gudbiyaan bulshada.